Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha heer kasta oo ay mas-uuliyadoodu tahay, waxaan salaamayaa in alla iyo intii ka soo qaybgashay oo soo ajiibtay iyo in alla iyo intii soo qabanqaabisay, ugu horreeyay duqa magaalada, agaasimayaasha, maxaanku yidhahdaa, xildhibaanada, dhammaantiin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, barnaamijkan meeshaan lagu daahfurayo caawa oo ah barnaamijka Safar oo ay soo diyaarisay Somtel iyo Dahabshiil Group, aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka. Inkastoo aanu daahnay oo aanu ahayd inaanu furitaanka wax ka ogaano, haddana waxa weeye meel fog baanu loo ka yeeray oo annagoo aan diyaarsanayn, haddana muxuu ahaa waa soo dadaalay intii tabartayada ah, taasoo idinka cudurdaarayaa. Waxa weeye kolley tartan baa lagu jiraa oo businessku waa iska tartan. Waxaan awal magaaladan joogay baan u malaynayaa aan arki jiray Dhaweeye. Waxay la tahay dee farda la isugu joogana la isuga faano. Businessku waa iska tartan oo waa maaragtay muxuu ahayd wax lagu tartamayo. Waxa weeye markii la eego waxtarkiisana, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muntafac ah oo dadka maaragtay muxuu ahayto bulshada wax weyn u qabanaya. Annagu ka maamul ahaan waxaanu jecelnahay inaanu maaragtay muxuu ahayto waxyaalaha noocaas oo kale ah waddanka kusoo siyaadaya oo bulshada wax loogu qabanayo, waxaa khasab nagu ah inaanu soo dhoweyno, wixii aanu la qaban karnana la qabano. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waa idin soo dhoweynaynaa, welcome baanu idin leenahay. Ummaddana waxa weeye waxa wax u ah wixii wax taraya oo maaragtay muxuu ahayto culayska ka qaadaya. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay muxuu ahayto ku guulaysataan barnaamijka kana wadaan. Barnaamijka kanu, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, howlo badan buu qabanayaa ama baahiyo badan oo dadku qabay ayuu ka faydayaa insha Allahu. Shirkadda Dahabshiil oo purpose multi purpose qabata, maxaan ku yidhaahdaa, qabata adeegyo tiro badan oo ay isugu jirta isgaarsiin iyo maxaan ku yidhaahdaa lacag iyo maxaan ku yidhaahdaa hadday safar kusoo dadhay, oo ah barnaamij tagsiilayaashii iyo ay ka faa'iidaysanayaan, dadkiina uga faa'iideynayaan bulshadii. Waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay gobolka. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, kusoo biira bulshada waxtarkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.